Mombasa joogtaa?
Haa.
Okay, yaa ka dacwooni?
Ay, ninaa kala tagnay.
Magaciis?
Yaasiin Cabdi Cusmaan. Muddo 7 sana isqabnay. 17-ka ilaa 2022-ga wax biil fiican ima siineen.
Waxaan ku weydiiyey kaliya meequu ku sii jiray biilka. That's my question.
Adiga 2020 ilaa hadda waxa ka dambeeya 40,000 oo keeshin siin jiray.
400 oo dollar.
Muddo 2 sano.
Ka horna meequu ku sii jiray? Ugu tala $400 biilka.
400 ima siin jirin. 400 ima siin jirin.
40,000 soo kuma sii jirin?
40,000 waa 200 iyo jajab. 400 maaha.
15,000 waay boqolkii, Daahiro.
4,000 ee horta, 4,000 waaye, 40,000 maaha, 4,000 waaye.
40,000 waay.
40,000 waaye, 40,000.
Okay.
4,000 maaha. Keena dacwo.
Fiiri.
Hay, ku socdo.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ukaadi, ukaadiya yaa baasha caloosha la rayn. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddayn haystaa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadka isku kee meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi: "Ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo." Faamilkiisa xataa taasay kula soo taliyeen, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaagu ahaa markuu Sweden tagay, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsAppka? Wada sheekaysa, codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Mobile ma haysanin, mobile ma haysanin, mobile.
Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkay, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay?
Walaaladay, walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaan u baahdo waa heli karaa?
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalinsa, qalbigaaga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya abkabe intan hadduu leeyahay, sababta maba ka
Wuxuu hore noogu sameeyey oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
Ahlo, ahlo.
Haye.
Okay, adiga wuu tagay. Ninka markuu tagay telefonna ma haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas wuu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog wuu iga saari jiray, naaguu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhammaatay sanadka 2018ka November wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadis iisoo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay dekadiis waa maxaa dhacay? Waa kuu xiisay ugu dheh. Okay, aan waxaa u maleeyay inuu ii xiisay. Wuu imaaday xaafadda walaashiisa isla degnay. Muddo wuxuu jiray adiga 2 bil ku dhawaad. January 2019ka, 2022 January ha uu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaa, mobile ii iibiyey. Nolosha aan guriga walaashii waa kasoo guuray, guri hooyaday usoo noqday. Biil fiican ma siineynin. Horta cuniga markaa dhalay waa asagana tegey, asoo biil isiinayn. Ana xaafadda hooyaday joogo, dukaan walaashiis ee leeda wuxuu ii saaray xafaayadii caanaha, xafaayadda caanaha ii saaray. Waa isfahmi weyne xitaa reerka gabadha walaashiis waa isfahmi weyne. Aabihiisaa usoo diri jiray lacag meeshaas dukaankaas kaash liima siinaynin, orodoo tag xafaayadda caanaha kasoo qaaday ahayd. Waa xasuustaa hadda lay dhahay cunigan, cunigayga naas ma cabi jirin because ani dhaawacay gaaray markaa dhalay madaxa, naaska muusan cabin caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray cunigaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya? Ani abuse dareemi jiray marka cunigayga tago, anoo hooyahay waa baahanahay, cunigaa iga baahan. Markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray caanaha cunig dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqsoo dhamaatay. Anaa saa wici jira, dhihi jira saanaa jirta, kanaa jirta. Wuxuu dhihi jira waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado, meeshaa rabo waa taaganahay, way noo dhammaanaysaa, iska dulqaado. Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asana wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaashii. Naagu saaxiib la ahaa, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabiisa meesha way joogaan, marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaya waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Was anaa raadinaya. Markaan raadiy, ah adi waa dhib badan tahay meeshaan yiri waa la dhahaa, maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganayaa, adiga excuse badan way siinaan, fahmaysaa? Way jiidmata arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaaseetu boyfriendka ula ahaa, girlfriendkiisa ahayd, uur qaado.
Uu kasoo cararay maatinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin, wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil ila joogay. 19ka calay taxal for good uu baxay, 19ka 2019 kuu baxay, up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay, guriga walaashiis markii uu asa tagay anna waa kasoo tagay, guriga hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5,000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daawad imaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, because hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asigana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummaddana way ka warqabtay, ani asna wada taqaano. Dhinac dhana i qalale. Even waa haystaa documentiyada isbitaalka ku tagay, kulle waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kulle waa haystaa. Yani laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday, anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso. Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay haddaan dhimanaa xitaa inaysan cidna iyo tuugsanin, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale ay geysay, isbitaalada qaar daawooyina ka qaatay, waa yara fiicnaad alxamdulilah. Qur-aanaa liisaara, daawo fara badan, waa iska fiicnaada. 19 2021 ilaa 2022 ga xaafadda hooyada ayaa joogay, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markay 5,000 ay yani kaafin weyso, cunuga yar xanuunsan, ilmaha inta yar waa xanuunsanaya, aabbaho cunuga iga xanuunsan ma haayahee, daladaa kusii lacagta xagee geysay? Anu waa yaa u jira, waxaa dhihi jira like maxaa qaldan? Waa arki jira dee walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daaweeyaa, aabbe anigu isoo daaweyn jiray, yacni maxaa jira camal? Shantaa kunaa lagu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeed, haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan, hooyaday 5taas kun caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaasaa qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri, ugu shaqaystaa, lacag $3,000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhahay kama warqab. Wuxuu ku dhahay ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahay, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya? Haa. And then guriga aa joogo family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaaladayaa joogeen iyo wax ay daan u ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meeluu ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay nin dhanaa ku qabo, dibiduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada ku kugu dhiga, maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anuu waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, adan dhagaha farta gashan jira, waxaa dhihi jiray okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinkuu kuu soo daneeyaa wax qabsan doontaa, yacni meel degi doonteen. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga waxaa go'aansan, waxaa ku dhahay ana inaa guuraa rabaa, adna imaatay, soo aragtaa waa imaanayaa, kana ahay fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay markaas ima malaa inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naag reer dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa doontid. Haye, guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, gurigaa.
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha membership qolkana taabta.
Gabar walaashiis oo Hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda ayada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas sito gabadha xigta intaa xaafad ka helaysid xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadaymaa ma haystaa?
Wuu soo socdaa boontigee, sugniyahow. Shaashada garaaca, gabadha ha nafistee, dhaafa. Ku soco hadal.
Maya, maxaa Nafisadee wax pointi noo sheegi maysaa nagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkay sug Daahirdiin.
Siduu jecel yaa loo yeelayaa guriga.
Maya, ninkaan shaqa kugu malaya soconaya, ninkaan waa nin waalne. Wax shaqaa kugu malaya, wax harta sheek ayaga ku dhegeysanayna annaga. In adiga ku dhegeysanaa meesha fadhinaa.
Okay.
Waa respect aan ugu leedahay. Maanta gabadha degada xasuus tahay. Haye.
Guriga walaashiisa degneedaan degay oo alaabtii wixii walaashiisa lahayd meeshaa ku sugaya, iimaankii ugu sugnaan lahaa wuu imaan doonaa siduu Ilaahay loo ogyahay. Asigana hadhow dee hadda cadeymay dad wuxuu soo sheegay wiilkan oo kale waxbaa loo soo sheegay, hadhow iska daba imaanaysaa, been ma jirto meeshaane. Hal sariiruu ii gaday, hal TV oo guriga waqti xaadirkaas oolin, sariirtii TV-giya iimaankii ugu dhuqsanaa. Wuxuu igu dhahay waa imaanaya January-ga ma bilaabin, Decemberkii aan guuray, 29-ka aan guriga walaashiis degay. January waa imaanaya 10-ka hore oo 2022-ga. Haye, waa sugaayay, maxaa qaldana ku dhama imaanaysa? Wuxuu ku dhahay Ramadaanta imaanaya. Ramadaantaa sugay, Ramadaantii muuse imaan. Wuxuu dhahay waxbaa sii ka noqday, ciida Carafada imaanaya. Ciida Carafadaa sugaayay, wuxuu ku dhahay Novemberka imaan doonaa.
Still waa sugaya because waxbuu ii sheegaya, ani waa qaadanaya, inkastoo aanan jeclayn, still haddana waa qaadanaya, yani in hadalkaas ku qanacsanay haddana waa qaadanaya, waa aaminaya. 2022ga way dhamaatay, 2023ga bilaabatay. Life uu soo koraa dabcan, abta wiilka aqoona u leedahay, wiilka barakeysan ugu qoran. Life uu kor u saarnaa, gabdhuu la saarnaa. Ani lifeka blog iga saaran TikTok, friendska ma ahayn. Gabdhaha walaalada iisoo share gareyn, gabdhuu la sheekeynaya, iska dhigaa inuu single yahay. Maxaa arrinkaas ka jira ama maxaa qaldan ninka saa muxuu ugu dhaqmaa? Kaas ciwaan yaroo haystaan ka fiiriye, waaba run. Marka gabar walaashiisaa meesha martay. Naagii waxay ku dhaheen lifeka la saarnaa, xaasaa leedahay, maxaa qaldan, maxaa single isma kala dhigaysa? Markaas waxaa yidhi walaashay waa mooduu saaray, ayadoo la hadlay. Markaas waxay ku tiri walaalkii single weynaado waayo kusoo yaaca. Ana lifeka fiirsan, isla markii waa ka degay. Ayadaa wacay ka qaban weysa, gabar kalaa wacaa u sheegay walaashiisa tan guriga iiga tagtay oo xaafadda ugu wareejisay. Markaasay tiri anaa la hadlaayo adiga. Way soo wacday gabadhii oo asagay gadaashiisa martay. Waxay ku tiri abaay raali noqo, ana ninkan buuqiisa ma rabo, hooyo aab way xanuunsan yihiin, dad dartadaas ka kaa dhahay, raali noqo. Tee kale waxay tiri ninkaan nin kuuma noqdo, nin kuu soo jeedana ma ahee, haddaa ka danaysan kartid iska danayso. Af caday ku tiri walaashiisa, fahmaysaa? Ninku rabo ma ahan, mustaqbal ma rabo ninkan, noloshiisu wataa, ha isduleynin, nolol raadso. Waa kaa gabar walaasheeda, waa kaa maxaa. Adeyntii markay sheekada noo mareysa waxay ku tiri arrin kalaa jirto, inaan kuu sheegana waa rabaa, laakiin safar aho markaan tago aan kuu sheeg. Waxaan ku dhahay hadda ii sheeg, hadhowdii ma sugi karee, wixii kheyr iyo shar uu ahaadaba waa dhegeysanaa, ii sheeg. Markaasuu tiri haye waa kuu sheegaa, laakiin ha sheegin inaan kuu sheego. Hayaa ku dhahay. 2023ga waa arrinkan, wuxuu dhahay 2018ka, fahmaysaa? 5 sano wuu qarsanaa, ana ma ogeyn, reerkiisana way ka warqabeen. Way ii sheegtay gabadha, waxay ku tiri gabaray isbarteen markuu 2 isbuuc joogay, gabadhii boyfriend girlfriend, cunuga kasoo baxay meesha. Sawirkiisa xataa way iisoo dirtay, gabar waaye. Maxaa la dhahaye, waxay ku tiri gabadhaasuu dhalay, boyfriend girlfriend ku dhalay. Markuu ku imaanayana wuxuu u imaaday meeshuu ka cararaya dhibka ka dhacay oo gabadhii ayada xataa uu ku deeriyo cunuga. Okay, saas miyaa? Waa qaadan waaye, waa koolka aga degay, yacni waa kala baxnay ani ayada. Asagayaa wacay, xaafadda hooyadayaa jooga xataa maalinkaasito, jimceed, cunugayga dugsi muusan aadin, meeshaas isdhaha iska seexo, gurigayga aadan saq dhaxo, because arrinkii waxay la noqotay dhulkii cirka la wareegay. Waxaas inay dhacaysa xataa kuma fikir, waxyaaba yaroota u malay, xataa wuu guursaday waxaas xitaa caadi la noqon, laakiin saasaa dhacday. Ninkii dhanaa noo maqnaa, aabo noo ahaa, aabbaheena yani wuu nii daneynaa mustaqbalka cunugaaga, waxaas waa qaadan waay. 6 saac weynama guriga inta ka carara, guriga hooyada, gurigayga u cararaa tagay. Xitaa reerkayga inay maqla waa ka xishoonay. Gurigaygaa tagay, waa wacay, waxaa la yidhi soo hadal. Ilaan xanaaqii maalinka aniga asaga ku kala tagno, TikTok naaga ula hadlaya iskugu dhacday. Afiir soo hadal, maxaa ku haayo? War ma haayo, war ma rabo aa la yidhi, jas jas cali war ma haayo. Maxaa ku dhahay? Cunug kale maa dhashay? Maxaasuu ku dhahay? Yaa warkaas yaa kuusha koolka ku jira. Waa ku celi, waxaa dhahay koolka hay ku jirin, ila hadal. Qofka kuusoo sheegay bax si fiican usoo wareyso, rufiyaanada wax kuusoo sheeg sheegay ugu dhahay. Ani marka warkiisa waaba isii dhibay. Hooyadiisaa wacay, hooyadiisaa wacay, waxay tiri sax waa hadalkaas waa dhacday. Wax badanaa kasoo wareegato, ilmahaasitana ilmo ma ahan oo guur waxaasita lagu dhalay, arrinkaasna ugu dama adaa lagu qabaa gabadheedii, maxaa la reerkaaga dhaqo iska ilaa. Waxaa ku dhahay hooya arrinka anay igu dhacdaa ku dhahay gabadhaada haleed maanta maba ka yeesheen, mana usii ogolaateen ku dhahay nin noocaas inuu qabo. Sidoo kale waa iga sii qariseen, dhammaantiin waa ay khayaanteen camal. Adiga maamada inay dedejisay isku dayday, aniga madaxayga depression ay ku noqday, hadalkaas waa qaadan waay. Muddo hal sano adiga aniga isagana haddan waa murnay, waa murnay. Habeenkii 8 socay soo wacay, intuu beer jilicsado isku dayay, anoo ka xun qalbigeygii ka go'ay dilaacay oo aan ku faraxsaneen. Waxaan ku dhahay dee waa arkeena. Hal sano waa soo jiidayay, 2023ga bilowgiisa ilaa wuxuu balamo badan oo ii qaaday. Wuxuu yidhi waa imaanaa, ballan waa isbuuc dambe waa kula jooga, wax kasta waa kaa xalmarina. Hayaa iska dhahay, haya waxaa u dhahay inaan
Bas okay, waa yidhi, waa tiri, waa yidhi, caawa dhegeysan mayne. Muhiimadda marka soo gabadhaas boyfriend Girlfriend oo kale ama adiga ku dhahayaa boyfriend baa girlfriend ama kuleeyahay, adigana saasoo kale ama kuleeyahay?
Muhiimadda waxa waaye aniga asaga waa kala tagnay. Ima dhahayo, ma ima dhahaayo. Ana dee waa isqabnee, waqti kama helin, jacayl kama helin, lacag kama helin, daryeel kama helin.
Hadda maxkamadda waxaad weydiisatay kow inuu biil, inuu cunugiisa biisho, laba inuu meherkaada ku siiyo, saddex inuu wiilka daweeyo. Wiilka intee xanuunaysa?
Wiilka sanku sana hilib ugu yaala.
Sanka hilib ugu yaalla, okay, waaya. Ninka ma nin dhiiqaysto dadkan caytaba sida Daahirdiin iyo kale ah oo qol soo furtaa?
Ama dee ma sii dhex raaco, intaa kala tagna ma sii dhex raaco.
Laakiin maanta qol way ka soo
Waa nin haa gruubka
Hadda saaran yahay, waa kuu soo diray ciwaankiisa, Daahirow.
Muxuu markuu kaa
Daahir, ciwaankiisa waa kuu soo diray hadda waa
Tan iyadaa
Daahirdiin oo kale waa.
taqaanaaba.
Haa.
Iyada sida Daahirdiin baad leedahay.
Waa kuu soo diray waa Daahirdiin oo kale.
Iyadii baaba marqaansan, hadda bay marqaansan tahay.
Ma marqaansane.
Ani maa marqaasan.
Samakuuba maxaa loo tuuray gabadha Samakuuba? Ciwaankii hore ka hadlaabay, ciwaan cusub samaystay. Samakuuba tuurmadaha laga joojiyo. Okay, sugar minute. Wiilka barakaysan hoodhe hoo hee tu alif oo qoran hoo hee tu alif oo soo see mudarada ka tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha.
Ani markasta shirqola.
Jiistan, jiistan. Meel walba.
Mudureedka ma yihi, asagaa mudureed eh, asagaa la
Aniga markasta shirqolaan ku dhex jiraa, markasta dhibaan ku dhex jiraa.
Asaga
Haddaad la shaqayso walaalay maaba adi maxaa noo dhibi maa halis.
asagaa qolka mudureedka ee qolku saaran yahay waay. Maya, qolku saaran yahay waay, aniga miyihi, asaga waa ciwaankiisa. Screenshot kaaga soo qaaday haywaano.
Iska ma maqashaa? Daahir
Hadduu doono wuu shukaansadaa. Sweden bay joogi jirtay. Soy soy.
Maqla maqlaa.
Haa, sultan, soo dhow.
Ah, wardaara waa ku salaamaya adeer.
Maba aqaabe.
Maalin kasta
Oday waa wareera wallaahi.
Maalin Maalin gesigaan soo MK 84 waa aniga.
Sultan, haye.
Hormalaya waa aniga. Gesiga markaan soo galtay soo qaban adeer, intaasaan ugu soo qabsaday meesha, ma garat?
Haye London, haye, diyaar sultan, haye sultankiga tahay.
Labada xubab anigaa iskale. Waxaan soo wadaa dhiligeeskii beesha ogaaday ku matalayay qolka maxkamadda guud inay qaartaag inaan kaasoo baslayaa rabaa.
Haye, diyaar.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Haye sultan, haye.
Iraabta kale waan salaamaya ayana adeer.
Waayahay.
Mrs. Ducoy soo qabsayaahe.
Haye, qofka xiga soo qabta gabadhan. Kiiskaaga berito u dhacayaa, beritan aan kiiskaaga si fiican u dhegeysanaya dul yidhaahdo ee milindhaanay.
Mrs. Duco xaggee u booda?
Kiiskaaga inaan soo baaro u baahan yahay, inaan wiilka keeno u baahan yahay, wixii inaan hubiyo haddii inkirme ay soo gasho meesha uu ninka xalaashiisa inkiraya ama ilmihiisa inkirayo. Xoogaa waxay u baahan tahay inaan wixii baarno, ma fahamto?
Abta ani qof hadda wixii iska baarkeena ma jirto.
Laakiin garanti waxaan kuu siinayaa inaan $150 oo biila oo cunuga kaga qaadaya. Garanti aan kuu siinaya, taas anaa ka qaaday.
Dhib malaha haddaa walaashiisa soo korto. Ani haddaa inkiraayo oo aa iska dhigayo qof xaaraan lagu qabay, walaashiisa way soo korto, soo seeni way ka markhaatiya ka ahayd oo dhehaysa arrinta hoos u xalinayna, ka deg meesha. Ta kalena midaa ka dhahaa abti meesha dadka ani ii malaynaya inaan lacag rabo usoo koro meesha, in lacag laga aruuriyo, ani maba rabin.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Walaashiis asa ka yar aa soo kortay tiraa.
Asaga caytamaya ma ku cay asaga ma qolka soo furto, ma nin caytamo dadka caaya?
Wuxuu dhahaya shan naaga uur ii leh miyaa ka mid tahay? Cunug adoona ii jooga xitaa Kenyaati, yacni dharag dhacsi cunug yaa naagta sii ahayd sida u taale macadeed ma madoobeed, dharag dhacsi fara badan, ma fahmaysaa?
Ani waxaan gabdhihiina kula talinayaa guurkiina ilaasha, saa u guursanaysiin ilaaliya. Waxaa laga yaabaa baashaan waxaa ka dhigteen daadwarrac dahabdiini mariska mara iska guursanaysiin, maalinta boqol kusoo furna oo kaa dhiiqaysanaa.
Horta Daahir Cali Sow, mid baan kuu sheegaya horta gabdhaha kala saar.
May waxaa weydiisaan gabadhan maanta oo dhan hadlaysa wax cadaymaha ma haysaa?
Gabdhaha wadankii oo muudka gal yahow, maskiin yahow, maskiin yahow.
Caddayn ma haysaa gabadha?
Mrs. Duca laakiinse maxaa u boodboodaysaa?
Caloosha weyn leeyahow, hooyada ay muudka gal hala jawaabeen.
Midda kale gabdhahan ee reerkooda dadka kuma darsadaan miyaa nimankan way iska guursadaan?
Horta Daahir Cali Sow, gabdhaha horta waa inaa kala saartaa. Habar yar iisug, Nataasho, Nataasho iisug, habar yar. Dhihaw, horta gabdhaha qurbaha joogaa waxaa la yidhaahdaa baastar yahow, baastar ku dhala, hal iga dhal iska baxaa la dhahaa. Tobankiisa nambaraa laga hadlayaa, aakhiraa loo diraa, fahmaysaa? Laakiin gabdhaha wadankii joogo, walaal, waa gabdho yaroo iska masaakiina, iska danyara, niman xanuunsan oo daawooyinka qaato weeyaan, depression ku dhac, sida hadda Daahirdiin oo kale Kaalkacyo naagu raadsaday, London uu ka tegey, nin fiican uma le, waa waalan yahay. Marka dumarka waa in la kala saaraa, raggana waa in la kala saaraa. Anigu waxaan qabaa gabar kastoo wax guursanayso nin wadanku kula joogo guurso.
Kuwiina xalay isoo waco, wuxuu yiri sharciyadii iga xaduu yiri naagta guursaday.
Aad iyo aad. Marka anagu naga dhal iska baxa la yidhahdaa tobankiisa nambaraan halaynaa.
Baasaboorka British ah waa laga xaday.
Waayahay, soo idaacaddan dami, dami idaacaddan.
Haa. Sharciga in laga xado ma kuu sheega Daahir
Idaacaddan dami.
Haye haye.
Daahirdiin.
Marka gabdhaha marka ha isku darin, Daahir.
Daahirdiin sharci laga xaday.